Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada beerteyda. Magacayga waa Sucaad, waxaan deganahay gobolka Minnesota, wadanka Mareykanka ah. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay miro spinach oo aan TikTok ah ku bilaabay. Marka hore there's a 1 minute video download ku sameeyey, aan hadeertaan soo saaray mar dhow. YouTube-ka ka fiirsan kartiin hadeertaan. Mirahaneeta sidaan u bilaabay, I think hal isbuuc mise 2 isbuuc camal ay jiraan aan umaleynaya, ka yar. Waxaan isticmaalay caagado yaryar oo cream cheese mise rootiga butterka ama satiin. Caagadaha markay ka dhamaadaan, miraha taasaan ku bilaaba badanaa aan ku bilaabanaya, anoo qalab cusub banaanka kasoo gadanin. Maxaa la hadeertaan waxay gaareen waqti ay ma arkin ay boos weyn u baahan yihiin. Caaganeeta aan maanta isticmaalaya, aan raba inaan mirihii oo spinachka oo weynaaday inaan ku bedelo. Waxaan jeclaan lahaa haddii wax laga qaadanayo videoyaasheeda inay tahay sidaan u fududeyn karno markii aan ka fikirin inaan wax beerayno. Badanaa dadka markii beer ay maqlaan waxay umaleynaya dhulka la aadayo, banaanka lasoo falaayo. Haddii beer weyn aad leedahay mise haddii guriga beertiisa ay ku hortaalo, waxyaalo badan aan sameyn karno oo guriga gudihiisa oo guriga noo yaalo aan isticmaali karnaa jirno, oo aan culeyska aan ka fikirayn inaan iska qaadno, insha Allah. So waryaan igu dilin, waatana hadeertaan waxaan tusayaa spinachka inaan meel weyn inaan ku beero, sida meel waaweyn ugu baxaan. Haddii channelkayga ku cusub tihiin, walaalayaal, make sure you subscribe, give me a like. Okay. So markaasaan carrada si fiican u qoynaya markaas. So shaqada meeshaas ay igu dhamaanaysa, insha Allah. Waa aragteen caagaan aan ka wareejiyey, caagaan weyn aan isticmaalay. Wax qalab cusub oo qaali ah waxaas ma isticmaalin. Saxankaaneetana waxaa isticmaalay sida, oops, godka biyaha intay kasoo daadanayaan inay meeshan ay qabato ee dhulka igu daadanin. Haddii oo window iftiin la oo nal badan soo galayaan haddii aa haysatid, maraayadda ag dhigaysaa ayadoo saxankeeda ku fadhiso sida iftiin fiican u hesho. Haddii kaleeto waxaa dhigaysaa nalaa kor shidaysaa markaas. So insha Allah, that's all it takes. Waa ina maalin kale update kalaa soo duubi doona, insha Allah, markii aa arko inay wax ay soo baxayaan. Don't forget to subscribe, give me a like. Waa ina maalin kale, mac salaama.